Intaa kadib waxaan u yeedhayaa Gaashaanle Cali Samaale, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waana salaamay dhammaantiin. Magacayga haddaan saxo waa Cali Samir Raweyaan. Ma lay maqlaya? Waa marka koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ee dhammaan halkan iskugu imatay ee arrinkii fashilka ahaa ee dowladdii aan rajaynaynay aan lahayn shanta Soomaaliyeed bay midaynaysaa oo nolol iyo rajo ayay Soomaaliya u horseedaysaa, fashilkii ay ku kaceen ee calanka Soomaaliyeed hoostiisa ay ku dhiibeen gaashaamo sare mujaahidkii maxay ahayd ee halgamaaga ahaa ee Cabdikariim Muuse, tiraanyada iyo maxay ahayd ay cambaaraynta ay ummadda Soomaaliyeed cambaaraynayaan waato aan la qaybsanayo. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa sida maxay ahayd ay ummadda Soomaaliyeed ay u gateen. Ummadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay xafladdan dhammaantiin waan salaamayaa sida fiican ay uga soo qayb gasheen. Dunida dhammaanteedna sida maxay ahayd ee banaanbaxa sidan oo kale loo suubinayo ee looga soo horjeedo waa tu aan soo dhoweynayno, waana tu maxay ahayd in la derdergeliyo oo horey loo wado maxay ahayd loo baahan yahay. Labadaa ere markaan sidaa idhaahdo, waxaan odhan lahaa taariikh badan baa lasoo sheegay iyo sooyaalkii Soomaaliyeed siduu ahaa si fiican baa looga soo sheekeeyey, wax hadal oo la reebay ma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan inaan u caddeeyaa doonayaa xaggan aan uga caddeeyo godkii ay rabtay Etoobiya inay ku riddo ummadda Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed inay ku riddo ay rabtay, maanta ayay la hadhay baan leenahay oo la heshay. Sababtoo ah 1884kii ilamaa maanta dabin ayay Etoobiya waday ummadda Soomaaliyeed inay ku riddo ayna dib uga soo noqonin. Tiisi waxay dhacday maanta ayay dhacday. Calankii Soomaaliyeed ee shantii Soomaaliyeed matalayay in nin Soomaaliyeed oo halgamaa ahaa laga dhiibo waa sida Etoobiya rabtay. Waxay qarni iyo in ka fara badan ay ku fikiraysay, ay ku dadaalaysay, ee juhdidka ay ku bixinaysay, ee lacagta iyo muruqiya maalka ay ku bixinaysay way heshay maanta. Haddii ay hoggii ku riday ummadda Soomaaliyeed, maxaa loo baahan yahay? Ummadda Soomaaliyeed maxaa u taalla? Waa taa inaan laga hadlo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa u taalla from Raas Casaal oo Jabuutiya ilaa maaya Raas Komboni dib u xoreyn inaa la sameeyo weyaan, waa kacdoon inaa la sameeyo. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Dib dambe sidii Soomaaliya loo xoreyn lahaa waa inay ka tashato, sababtoo ah guumaysi madow oo Soomaali kusoo taahami jiray inuu mar uun qabsado u gacanta ku dhigo ayay Soomaali maanta gacanta u gashay, gacantay gashay maanta. Sababtoo ah haddii Xamar oo shantii Soomaaliyeed meeshii laga maamulayaya ay Gabre iyo jaajuusiinta kale magaca Soomaalida wada tahay ay ka dhiibeen halyey Soomaaliyeed, waxa weeyaan Soomaali oo dhan baa la dhiibay. Ma aha shaksi qudhaata waxaa la dhiibay, Cabdikariim qudhaata maaha. Shaksiyadu inay fikirin inay Cabdikariim qudhaata la dhiibay, Soomaali oo dhan baa la dhiibay. Haybadii ummadda Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay, karaamadii ummadda Soomaaliyeed baa meel lagaga dhacay, sharaftii ummadda Soomaaliyeed meel baa lagaga dhacay, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed meel baa lagaga dhacay, qarannimadii ummadda Soomaaliyeed meel baa lagaga dhacay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantiin.